Masaakiinu roonow Muxammado, masaakiinu roonow Muxammado, masaakiinu roonow Muxammado, masaakiinu roonow Muxammado, adan muxiibadaadii mirkacaya, mirkacaya nebiy Allow macaanow rasuulku macbudirto magacsamo macallinkii adduunkeeya muslimka madax uga dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dhammaan marti sharaftan quruxda badan leh ee iskugu jirta mashaa'ikhda, madaxda, allahuma salli calaa Maxamed, waalidiinta, ardayda, mucallimiinta iyo dhammaan islaamka dhammaantii, waxaan ku salaamaynaa marka ugu horreysa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxa weeye xafladdan maanta aynu isugu nimid waa xafladdii ugu quruxda badnayd, ugu qiimaha badnayd, cid loo xafladeeyana ciddii ugu qiimaha badnayd, Nebiyunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kolley dee mashaaikhdii baa inoo joogtaa oo dee ka hadli doonta, allahuma salli calaa Maxamed, xafladda iyo ujeeddada iyo macnaha iyo waxaynu isugu nimidba.
In ixtifaal loo sameeyo, la iskugu yimaado, min afdalil acmaal, camalada kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay. Wa acdamu alqurubaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaadana shayada ugu waaweyn weeyaan. Maxaa yeelay, liannahaa tacbiirun can alfarxi waalxubi linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Labadaa shay, in ixtifaalka la sameeyo, in la xafladeeyo, waa laba shay un: in la farxad la muujiyo iyo rasuulka in la jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Wa maxabatu nabiy sala allahu calayhi wasalam aslun min usuuli aliimaan. Rasuulka oo la jeclaadaana aslun, waxay asal u tahay min usuuli aliimaani, iimaanka asalkiisa weeyaan. Ina rasuulka la jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: adibuu awlaadukum calaa halaati khisaal. Saddex shay carruurtiina ku edbiyey buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Xubu nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inay jeclaadaan. Xubu aala beyti, iyo aala beytka inay jeclaadaan. Wa qiraa'atu lqur'aan, iyo qur-aanka inay akhriyaan. Ina la jeclaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Carruurtiina waxaad ku edbisaan xubu nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, rasuulka jacaylkiisa. Waxaynu halkaas kuu nimidnay muxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan maxabo lahayna iimaanba ma leh. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Cumar binu Khadaab rasuulka ayuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: la anta axabu ilaya min kulli shay. Rasuul Allow, shay kasta waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa, buu yihi rasuulku, maya. Waaladii nafsii biyadihi xataa akuuna axabba ilayhi min nafsika, ilaa aad naftaada iga jeclaato iimaankaagu kaamil noqon maayo, buuhi. Faqaala lahu Cumar radia allaahu canhu: fainahu alaana wallaahi la anta axabu ilaya min kulli shayin, shay kasta iminkaan waan kaa jeclahay, buuhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alaana yaa Cumar, imika haddaba ayay sax tahay, buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, in ixtifaal la sameeyo, taariikhdiisii laga sheekeeyo, maxabadii rasuulka la akhriyo, waxa weeyaan waajib, waa nagu faral.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Macfal ehlu sharafku isku yimid, golada maagero madaxa duubku isa simay, madaxiyo qaari. Haddii maalin weyn loo ballamo hilowga mawliidka, qof waliba macruuf wuxuu ku yimi madasha keenaay. Mar haddaan mikrofoon ka yimid maxalkana istaagay, waa lagama maarmaan inaan midho ka jeedsaaye balanmariyo waa faramudhaa maanta kan sideeye. Adduunyadan milgihii lagu tuntay ee qurux maarowday ee malab qaraarka u dhadhamay.
Khayrna laga maagay baskaxfaarka waayaha murgay iyo ceebta lagu maydhay, iyadoo sharciga muqadaskaa mucallin loo waayo oo caalimiintiisii baran ku lahayd maamuuska ra'yibaa qur-aanka mucjiskaa lagu macneeya. Maxay ku ansaxdaa iyo salaad looma meel dayo, iyadoo col kugu soo maqnayn laga milaabayo, oo aan macdino khoof shaksigu ku marmarsoonaynin. Milada musqusha iyo kabaha lagu tukadaa waa isla meeqaan. Macbuud lama hor joogsado nacliga ruuxu inuu maciye, milada iyo khawaarijtu way kala magoobeen. Waa maamuldoon iyo kursiga mara ku gaadhaane mabda yaanay diinkaaga dhigin durmaadli mubaaxa iyo ansax aqoonsiga iyo khayrka waajib maanicidda. Wax kastaba maqluubugu ragga, wax kastaba maqluubugu ragga iyo durbamidabaynta ujeeddada maroorkaa ciddaan meel fog ka arkaynin. Wax badan baa mushkuladda uga digay ay maldahayaane intaanay madanayn iyo intay micidu jiidhaysay iyo intay hagaagu mudeen milalka waabayda ee aabbahood ula mudhbaxa hooyaday meherso. Dadkiiba hadday muraaqubu noqdaan tug muftuu sheegtay oo aanay macnaha kula fahmayn, way iska miimariye maqsin mid u furtay iyo mid u lulo kiish mucaamimaa midba musalsal gaara iyo bulshada dooc uga miisa. Muxaadariyo samanaar haddaad meel u kala qaadda megliga iyo kii soo tuntay iyaad moodaysaa laba ee garashada macquulkaa ciddaan laga madoobaynin ee marad caqiidada ka qabin kuma mareehdaane waxaa lagu mareeshaa ciddii haysa weel maran. Musuq maasuqa iyo foolxumada la isku museeyey mudayaca ka yimid culimmada keene murabaha, mudayaca ka yimid culimmada keene murabaha ee musheekhda uga hadhay caamadiiya makasta wiilow, iyagaa mas-uul ka ah wixii maanta daayacan. Malkadii wadaad baa bannaanoo la soo maray idinkoo miscirartiya fadhiya mawlaca ardaaga waa kaa mareegta ugu yimid maqasha weeriyees majira waa idiin bilaash musanowganiya. Qasdigaygu meeshu ahaan aan mililicee maqshiriya maqaariba cishadan meel kasta adduunka oonay ciid mubaarigu ahayn ma egi koonkiiyo farxad iyo miqaan iyo dikriga laysla maraya macsuunka iyo nashaadada khalqigu wada mafsuudayo, kuwa sidii Musaylama kadaab aan weli ismuujin muslim biiska unbaa ka qada maanta oo kale. Muslim biiska unbaa ka qada maanta oo kale ee Mustafaha siduu uga fadilay boqor makhluuqiisa. Habeenkuna habeennada ka mudan noo mudaysaniye Allaha muwaxidiin naga dhigay iyo muuminka adeece ee ebelada laga magan galo iyaan mahadinaynaa ee maqrihii waxaan kaga bixiya meeriskii gabayga. Allahayow, Allahayow maqbuul nooga yeel hilowga mawliidka, muxubada udgoonaha Rabbiyow nagu macaashsii.
Mustafaheennii Ilaahay noo soo diray dhalashadiisii iyo mawliidkiisii ayaa maanta halkan aan kaga sheekaynaynaa insha Allahu tacaala. Wax la soo koobi kara maaha, laakiin kolba qidcad un baynu ka qaadanaynaa dowr walba. Dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaame wax adduunyada u soo baxa kii u khayr badan buu ahaa Nebigeennu Maxamed sala Allahu alay wasalam. Maxfalkan la samaynayo ee la leeyahay waa dhalashadii mawliidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mawliidku horta waa dhalasho. Kolka dhalashadii Nebi Maxamed dhashay la leeyahay waa bidco, ma Nebi Maxamed dhalashadiisaan jirin oo may dhicinba inuu Nebi Maxamed dhashayba? Oo kolkaa waxaa la leeyahay Nebi Maxamed muu dhalan oo muu jirin ahee, been baa la sheegayaa oo waxaasaa la isugu imanayaa.
Maya, wuu dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inuu dhashayna hadalkama jiro. Gaal iyo islaamba waa la og yahay inuu Nebi Maxamed dhashay, laakiin waxa meesha ku jirta oo la leeyahay si aan loo ogaan rasuulkeenii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, carruurta soo korasee dhalanasa ha laga qariyo Nebi Maxamed fadliguu lahaa iyo maalintii Nebi Maxamed dhashay fadligii jiray ha laga qariyaa la leeyahay. Qoladii waaweyneed ee maqashay kolka hore Nebi Maxamed dhalashadiisa ee maxabadiisu ku jirtay ee rasuulka iyo taariikhdiisa ogeydna way wada dhimanayaan bay yidhaaheen. Been bay sheegeen. Sabab walba in loogu talagalay Nebi Maxamed inay jeclaato, inay barato diintii Nebi Maxamed loo soo diray ayaa sabab walba dhalanaysa. Waxaa la isku hagaajistay waxaan jirin oo meel aan jirin. Calayhi salaatu wasalaam, nebigeennu wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam 12-ka bisha Rabiicu Alawal calayhi salaatu wasalaam, qubayla fajri yowmi alithnayni, daraartii Isniinta fajrigeegu markuu dilaacayay horteed yar, xilligii suxuurta ee mustajaaba dacwada, qof kastaoo Ilaahay baryaa Ilaahay aqbali jiray ee saacatul ijaabada ahayd baa Nebi Maxamed alla ku hagaaji calayhi salaatu wasalaam, qubayla fajri yowma alithnain. Haddaan dib ugu noqdo xilligii ay isguursadeen Aamina iyo Cabdilaahi calayhim assalaam, waxay hayd tasawaja Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib min Aaminata binti Wahab Asuhriya, wa humaa min ashrafi alcarabi nasaban wa xasaba. Xamaladu ummuhu fii shahri Rajab fii leylati jumcatin wa kuntu fii ladiidi lmanaam bay tihi. Wa qaalat Aamina, waxaa isguursaday hee Cabdullaahi. Kolka la leeyahay Cabdilaahi, balu fiirsada, xilligaa ilan diinta Nebi Maxamed alla ku soo dejiyay ma iman, rasuulkiina dhabarkii Cabdilaahi buu ku jiray. Aabbihii maxaa loo bixiyey? Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay baa la leeyahay. Bal u fiirsa meesha waxa la dadkan iminka jawaaba gaalaa laga dhigayaae, isagana waxay yidhaaheen labadii aabbiyo hooyadii naartay gelayaan. Naarta Allaha geeya iyaga, naarta ma gelayaane, ehlu jannay ahaayeen oo ehlu fatray ahaayeen. Haddana Nebi Maxamed si ay u rumeeyaan ay u raacaan baa labadaba loo soo nooleeyey. Labadiiba way u soo baxeen, rasuulkiibay rumeeyeen, kolkaasay adduunyada ka tegeen. Yaa odhan kara gaalay haayeen? Laa, gaalada lafteedaan odhan karayn sidaa, waayo taariikhdaa loog yaho ehlu fatraa la yidhaha xilligaa aan nebi loo soo saarin, oo beryaha hore Nebi Maxamed wixii ka horreeyey nebi walba qolaa loo diri jiray. Nebi Muuse oo kale iyo intii raacsanayd reer Bani Israa'iil, Nebi Saalax oo kale qolaa loo dirayey, Luud oo kale qoladii la rogay baa loo diray ee Ilaahay adduunyada ka qaaday. Kolkaa waxaa weeyaan Nebi Ismaaciil bacdigeed nebi looma soo dirin Carab. Intaa labada nebi udhaxaysana fatraa la yidhaa. Dadka joogaa naarta Ilaahay may geynaye, waa ahlu janno. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuula, soo Qur-aan maaha? Qolona ma cadaabno ilaa rasuulan u soo dirnoy diidaan. Markaa waxaan ku dheeraaday Cabdilaahiye, waxaad u fiirsataan Cabdullaahigan la leeyahay, addoonkii Allah ayaa la leeyahay. Cabdilaahi baa Aamina guursaday. Aamina waa tii aaminka ahayd oo reer Suuri bay ahayd. Markaa wahumaa min ashrafi alcarabi nasaban waxasabaa.
Nebigii aabbihii iyo hooyadii waxay isku imanaya Qusayi, awowga shanaad ee Nebi Maxamed alayh salatu salaam. Markaa waxay ahaayeen min ashrafi alcarabi nasaban wa xasaba, carab kuwa ugu sharaf badan xagga nasabka la tirsanayo iyo maxay iyo dunnimada, dunta iyo gobnimada. Carab kuwii ugu gobaysnaa ee ugu nasab wanaagsanaa bay ka dhasheen. Markaa waxay tidhi kolkay uuraysatay Aamina, maxay tidhi? Waqaalad Aamina ibnatu Wahab: xamaltu bixabiibi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Xilligaasay lahayd xabiibi Nebi Maxamed alayh salatu salaam yay leedahay, xamaltu bixabiibi Muxamed sala allahu calayh wasalam fii Rajab, fii leylati jumca, habeen jimcoo Rajab ku jira ayaa Nebi Maxamed uuraystay. Id dakhala fii xujratii hee rajulu lahu jamaalun wa raa'ixatun wa dayiba wa anwaar. Waxaa ii soo galay, bay tidhi, habeen ka mida bishii Rajab hee nin qurux badan oo udgoonka ka duulaya aada yaabto oo anwaar lahoo nuurku sidaa u duulayo yaa ii soo galay. Maqsinkii aan hurday buu soo galay, tidhi. Waxaan ku idhi: man anta? Kolkaa wuxuu horta isagu yidhi: marxaban bika yaa Muxamed, Nebi Maxamedo, marxaban bika yaa rasuul Allah, marxaban baan ku le, waan ku soo dhaweynayaa, waan ku soo dhaweynayaa. Faqultu, waxaan idhi: man anta, yaa tahay, yaa saaxib alanwaar, ka nuurka badan lahow? Qaala, wuxuu yidhi: ana Abulbashar Aadam calayhi salaam, waxaan ahay abulbasharkii bashar oo dhankii aabbaha u ahaayoo maxay ah, Nebi Aadan calayhi salaam. Qultu, waxaan ku idhi: ayu shayin tasababa liquduumikum lixujratii? Maxaa sabab idinku noqday inaad soo gasho maqsinkayga? Qaala: yaa Aamina, laki lbushraa fa innaka xamaltii khayra albashar. Kolkaa wuxuu yidhi: waxaan u soo galay Aaminaa, bishaarayso, bishaaraa kuu sugnaatay lee, fa innaki xamalti khayra albashar wa fakra Rabiicata wa Mudar. Waxaad uurkaaga galay oo hee ood xambaartay kii bashar, wax bashar oo dhan u khayr badnaa waxa jidhkeennaane, kii reer Rabiiciya reer Mudarba u khayrka badnaa baad uuraysatay. Sidaasay u socotay 9kii bilood, habeen walba nebigaa usoo gelayay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi kolkay walamaa dakhala shahru taasic bisacaadati waliqbaal dakhala xujratii rajulu duu jamaalin wa kamaal. Kolkay bishii sagaalaad tahay ee u dambaysay, maqsinkayga waxaa soo galay nin quruxu saaxiiba oo kamaal iyo kaamilnimana u dhammaatay. Wa qaala: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, qad qaruba quduumuka ilaa caalami alwujuud wa tasyiinuka iyaah. Waxaad dhowaatay, Nebi Maxamedow, xilligaad caalamkan aan joogno u soo bixi lahayd, xilligii caalamkan oo dhan adiga kugu qurxaysan lahaa ayaa hee yaa dhowaatay. Qultu, waxaan idhi, bay tihi: man antum, yaa tihiin? Qaala: ana Ciisa bnu Maryama, laki lbishaaratu yaa Aamina liannaki xamalti nabiya alkariima warasuula alcadiim. Bishaaraa kuu sugnaatay, Aaminaay, maxaa yeelay waxaad xambaartay nebigii kariimka ahaa iyo rasuulkii weynaaye cadiimka ahaa. Sidaasay u socotay. Nebi Maxamed bay umushay calayhi salaatu wasalaam. Wadacat ilxabiiba sala allahu calayhi wasalam fii mawdicihi almuctaad. Nebigay umusho, halkii dumarkuba ka umuli jireen bay ka umushay. Qiil baa yidhi hee taxta sura, halkaa xundhurta hoosteeda ayay ka umushay, laakiin waxaa qawiya maxay inay ka umushay halkii caadiga ahayd. Waa tahay, kolkii nebigeennu dhashay muxuu sameeyey? Ma sida carruurtu ahaayo qoortiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa way liiliicasay? Laa, ma ahayn, laysa ka bashar.
Laysa kalbashar, basharka la mid ahay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu dhashay saajidan shaakiran daakiran limowlaah, isaga oo sujuudsan oo markuu soo dhacay ee u horeysay labada baabaca ee gacanta intuu saa u saaray iyo cirka sare u eegay, muxuu lahaa? Mushiiran ilaa rifcati qadrihi, qadarka Nebi Maxamed leeyahay ayuu ishaarayuu dadka tusayey. Wa bacda dalik yidhaaho lagu weydiiyo habeenka mawliidka iyo habeenka leylatulqadriga midkee fadli badan, waa lagu horaa la isku weydiiyey. Fa ayumaa afdal? Ujiiba biana leylata mawlidihi sala allahu calayhi wasalam afdal min leylati alqadri. Jawaabku waxa weeyi habeenkan mawliidka ayaa habeenka leylatulqadriga ka fadli badan. Hee, habeenkan mawliidka rasuulku dhashay ayaa ka fadli badan hee habeenka leylatulqadriga. Markaas sababaha uu kaga fadli badan yahay rag badan baa ka warramay, raggii diinta inoo soo gaarsiiyey in badan baa ka warramo, sidaasuu kaga fadli badan yahay, sidaasuu kaga fadli badan yahay, sidaasuu kaga fadli badan yidhaah. Qaar waxay gaarsiiyeen 18, qaar waxay gaarsiiyeen 20 iyo siyaado qowl oo sheegaya inuu habeenka mawliidku ka fadli badan yahay habeenka leylatulqadriga. Inaku ma gaarana imika maxfalkeena xilligaa lama gaari kara dadkaa badane. Waxaan sheegaynaa Ibnu Xajar Alhaytami radia allahu canhu saddex qowl buu sheegay, saddex qowl oo uu leeyahay sidaasuu kaga fadli badan yahay, sidaasuu kaga fadli badan yahay, sidaasuu kaga fadli badan yahay. Bal saddexdaa aan taabanno. Habeenka mawliidka wuxuu kaga fadli badan yahay leylatulqadriga hee ana leylata almawlidi sala allahu calayhi wasalam leylatu duhuurihi, waa habeenkii Nebi Maxamed dhashay. Habeenkani sharaf wuxuu ku yeeshay Nebi Maxamed baa dhashay oo adduunyada u soo baxay. Wa leylatu lqadri mucdaatun lah, habeenka leylatulqadrigana Nebi Maxamed baa la siiyey. Markaa adiga iyo shaarka lagu siiyey midkaa sharaf badan? Dee maxaa isku dhooban yihin? Daatadii nebigaa soo baxdayoo habeenkan leylatulqadrigana kolkuu Nebi Maxamed ummadiisa u murugooday ee uu yidhi ummadihii hore 1000 sano Ilaahay caabudayeen, kuwana cimri qaalibkoogii waa 60 sano, dee maxay aakhiro la tegi? Waa wax yaro naqane. Nebigaa ka murugooday. Ilaahay baa yidhi waxaan ku siiyey leylatulqadri o khayrun min alfi shahr, habeen leylatulqadri la yidhaa oo ka fadli badan 1000 habeenoo leylatulqadri ku jirin. Waxa weeyaan 83 sano iyo 4 bilood weeyaan. Cibaadadaad habeenkaa cibaadaysato ayaa ajrigeeda lagu xisaabayaa 1000 bilood intay ajri la helaya dadka shaqaystaa.
محمد نبينا أشرف الأنام.
Bila wanaagsan tahow rasuulka
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
Daruurta hooshay cilmiga deeqay adiga waa
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
Ballaarigeeyow
صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
Daacadka khayrka wanaagga qayba, daacadka khayrka wanaagga qayba.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
Dulqaad wanaagsan dadka la dhowr, daacadka khayrka wanaagga qayba.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
Dayaxa nuuru
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
Tahow Muxamed ninkii asteexay towbadii
يا رب صل على.
Ducaale Axmed Yuusuf oo wasiiradii hore ka mid ahaa, ragga sharafta leh ee ka soo qayb galay, marti sharaftan, odayaasha, culimaadudiinka, dhallinyarada, waayeelka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa farxadda xafladda ixtifaalka mawliidka Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xafladeenani waxa weeyaan xaflad hordhac ah oo loogu sii gogol xaadayo ixtifaalkii dhalashada rasuulka oo ah bisha 12-keeda, oo aynu soo qadinnay sidii caadadaynoo ahayd, iyadoo goor walba ay tahay oo ay bannaan tahay, laakiin teenu ay tahay intibaah aynu caalamka ku baraarujinno had iyo jeeraale oo aynu dadka hortood sii qabanno xaflad hordhaca. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen. Waxaan halkan maaragtay hambalyo, salaan, duco aan la soo koobi karin oo marinayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo ku hadlaya afka dadweynaha degmada Arabsiyo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale komishinkii qaranka, ciidamadii qaranka, booliska iyo maaragta milatarigaba ee ammaanka ka shaqaynayey, dadweynihii reer Somaliland ee ololihii iyo codayntiiba sida fiican ee amniga ah ee caalamka inagu ammaanay ka soo qayb galay. Waxaa kale oo munaasabad cajaa'iba iyaduna in ay inuu kusoo hagaagay xilliga madaxweynuhu bishii barakaysneed ee uu dhashay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Innakana waxaa inagu waajiba, maadaama ay tahay bishii aynu alle baryaynay, bisha uu Ilaahay aqbalo, bishii barakada badnayd, bishii maxabadu dibadda taallay, inaynu u alla barino madaxweynaha cusub iyo dowladdaa dhalatay ee cusub in Ilaahay ictiraafkeena gaadhsiiyo, amni iyo barwaaqana Ilaahayna siiyo. Xafladda ixtifaalka Nebiyullaahi Moxamed waxaa kaloo salaan u dirayaa muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba, caddaan iyo madow, carab iyo cajami. Waxaan leenahay ku ciida farxad iyo damaanshaad lagu weyneynayo dhalashada iyo ifu soo bixii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo mahadgaara siinayaa iyakana intii soo qabanqaabisay, ka soo qayb qaadatay, intii wax ku bixisay juhdi iyo maal iyo adduun iyo fikirba xafladdan ixtifaalka Nebiyullaahi Moxamed ee reer Arabsiyood ahayd, gaar ahaan mucallimiinta iyo ardayda madaarista Alcirfaan. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, waanu ducaynayna.
سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحباب، أحبابta rasuulka halkan isugu timid, aad baan u salaamayaa. Waxa weeye marka ay noqoto ixtifaalka mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee isuimaatikeenu oo kale, muxuu xukunka islaamka ku noqonayaa? Wuxuu ku noqonayaa waa waajib weeye, waayo lianna tacdiimahu sala allahu calayhi wasalam, weynaynta rasuulkaynu isugu nimid. Markaa weynaynta rasuulka oo la isugu yimaadaa ma waajib baa mise waa sunne? Waa waajib daliili wey kaas. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qur-aanka ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu wa khayru maa yajmacuun." Naxariista Ilaahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka, fabidaalika kaa falyafraxuu, ha ku farxeen. Ismu ishaarahaas marka waxaa weeye Nebi Maxamed farxaddiisu calayhi salaatu wasalaam waa waajibu, Ilaahay baa ina amray. Markaa in lagu farxa waa waajib weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nuurkii laga abuuray, aslu kulli shayin buu ahaa, ilaa markii nebiga, sida xadiiska Jaabir bn Cabdillahi uu ku wariyey, markuu yidhi: "Waxaad iiga warantaa, nebi Allo, wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray." Wuxuu ku yidhi: "Nuura nabiyika yaa Jaabir." Nuurkii nebigaaga ayuu Ilaahay ka abuuray khalaa'iqdoo dhan. Markaa dabeetana waxa weeye Nabiyullaahi Aadam calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam markii uu khadiyaada galay ayuu dabeetana wuxuu arkay "Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah" ay ku qoran tahay carshiga.
Mashaa'ikhda iyo culimaadudiinka iyo marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha iyo qaalaha leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa Ilaahay baan mahadle, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa.
Ilaaha inaga dhigay ummad islaama, ina waafajiyey inaan nabigeennii Moxamed ahaa xusno dhalashadiisii, ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Marka xigana salli iyo salaam tacdiim lala xidhiidhiyey nebiga Moxameda iyo ahalkiisa Ilaahay korkooda ha yeelo. Innagana waddankeenna amni iyo iimaan iyo barwaaqo Allah inagu siiyo. Mawliidka nebigeen isugu nimid waxaan u soo ururnay. Maqaam waliba maqaal buu leeyahay, yacni goob waliba, madal waliba kelmaddeeday leedahay. Maantu dee maalin maalmaha la mida maaha. Mashaaikhdeenii waaweyneyd oo Sheekh Daawud Macalinkow ka yahay, oo sheekhulbeledkii magaalada Arabsiyo ah, oo xafladdan inoo asteeyey inaynu yacni xuska weyn ee 12-ka Rabiicul Awal gogoldhig u noqoto, iyada oo bishuba dee bishii mawliid wada tahay, maalintii laga xusaabo maalintii kale tahay. Haddana waxa inoo caadaa Ilaahay sidaa aynu barakada xabiibka iyo xuska dhalashada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ay Arabsiyo ugu hormartay, in khayr oo dhan Ilaahay u hormariyaan Ilahay uga baryana reer Arabsiyo. Intaa haddaan kaga tago wacyi iyo wixii waane ahaa iyo wixii xuska nebiga dhalashadiisa kusoo arooray, mashaaikhdii baa inoo dhammaysay, wax badani kama bannaana. Waxaan si isxasuusinaynaa markan xuskan sanawiga ah aan qabsanayno ammaanta nebigeenna Moxameda sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay baa jideeyey oo Qur'aanka kariimkaa ku ammaanay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku sharfiyey, xubin xubin ugu sheegay Qur'aanka. Qalbigiisaa lagu sheegay Qur-aanka, indhihiisaa lagu sheegay Qur-aanka, gacantiisaa lagu sheegay Qur-aanka. Yacni Qur-aanku wuxuu in badan ka hadlay fadliga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay Nebiyullaahi Moxamed. Taasaan inaguna sharaf ku leenahay oon ummadihii kale o dhan kaga horumarnay markii Ilaahay nabigeena Moxamed aha ka dhigay ummadiisii naga dhigay. Marka ammaanta Nebi Moxamed la ammaanayo, kow Qur-aankii aslaynkii waxa u horeeya loo noqonayaa marjiceennii koowaad, kitaabkii Qur-aanka ahaa baa asal inoogu ah, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim yidhi. Yacni aayado badan baa Ilaahay nebigiisa Maxameda ku ammaanay. Dikrigan aynu xusaynana Ilaahay baa kor u qaaday dikrigiisa oo warafacnaa laka dikrak baa Ilaahay yidhi. Marka Nebi Maxamed dikrigiisa hoos looma dhigi karayo. Limaada? Ilaaha khaaliqee abuuray baa kor u qaaday. Lama qarin karayo xuskiisa, lama dabooli karayo, lama aasi karayo, lagama bixi karayo, lama joojin karayo, waayo de Ilaahay baa wada. Ilaahay khaaliqa ahaa ee arlada iyo samada abuuray ee wax walba awoodda u lahaabaa wada dikriga iyo xuska Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Laxdad caalamkan soo martaa ma jirto oo aan nebiga Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu aan lagu xusaynin. Limaada? Maanta 1.5 bilyan baa ku nool dunida oo muslin ah, 1500 malyuun oo qof baa muslin oo dunida ku nool, oo adraafta caalamkee kala duwan ku nool, oo qolo iminka ay waaberi u tahoy salaad subax u dareerayaan, kuwo kale duhurkii gelayaan, kuwa cishaayigii gelayaan, kuwa saqdhexe dee tukanayaan salaatuleyl. Fii kulli laxdatin oo caalamka salaad loo baxayo, dee Nebi Maxamed baa salaaddii lagu dhex xusayaa oo salligiisii baa salaaddii ka mid ah. Fii kulli laxdatin oo la eedaamayo, ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi baa laleeyahay walla. Marka xuska rasuulku maba joogsanayo laxdad caalamkan ka mid a. Malaa'igta Ilaahay baa xusaysa, Ilaahay baa xusaya, jinkii muslimka ahaa baa xusaya. Dee markaa inaad waxaa Ilaahay qadaray xuskaa sharafta badan leh ee makhluuqa Ilaahay abuuray intii nasiibka wanaagsan lihi qayb ku yeelatay inaynu ka qayb qaadanaynu isugu soo ururaynaa. Ilayn xafladdu isku soo ururku ujeeddada loo ururin baa ama wanaag ku tilmaamaysa ama xumaan ku tilmaamaysa. Waxaynu soo ururay inaynu maanta halkan kaga warranno oon awlaaddeenna barno taariikhdii Nebi Moxamed lahaa sala Allahu calayhi wasalam, dhaqankiisii suubanaa inaanu gudbino, ku edbino, ku tarbiyadayno ubadkeennii. Liannu haddaynaan ixtifaaladan qabanin, dee jadiduu iimaanakum buu rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam. Qaaluu kayfa nujadidu iimaanana yaa rasuulu llah? Asxaabtiisii wuxuu ku yidhi iimaankiina jadiidsada. Sideen u jadiidinaa iimaankay weydiiyeen saxaabadii rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yihi akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah badsada buu yihi. Qowlka laa ilaaha ila Allah, kalimata shahaadateynka, kelmaddaa xaqa ah, kalimatu tawxiidka badiya buu yihi, saasuu iimaankiina jidku noqonaya. Marka maadaama maxabadii Nebi Moxamed waajib Ilaahay ina faray tahay, bal iska daa wax kale, shuruudii iimaanka ay tahay oo aanad iimaan yeelanayn ilaa aad Nebi Moxamed jeclaato, ood awlaadaada ka jeclaato, waalidkaaga ka jeclaato, dadkoo dhan ka jeclaato, xataa naftaada aad ka jeclaato, iimaankaagu sax ma noqonayo, kaamilna noqon maayo.
Marka maxabadiisu maadaama ay shardi u tahay iimaankii, iimaan maxaba la'aan aanu jirayn, dee jacaylkii waa inaad isku abuurtaa, waa inaad isku xoqxoqdaa, waa inaad isxasuusisaa, waa inaad yacni ku beertaa awlaadda qalbigoodii, oo dee waajibna inagu ah. Waadiibuu awlaadakum halaata buu nabigu yuri sala Allahu alayh wasalam. Adduun awlaaddiina saddex ku edbiya: Qur'aanka ku edbiya, maxabada aalabeytka ku edbiya, maxabada rasuulkana ku edbiya sala Allahu alayh wasalam. Inagu waxaynu dhaqan iyo hiddo lahayn culimadeenii waaweynidaynu ka soo gaadhnay. Maxabada rasuulka dee la inagu tarbiyadayn jiray, mawliidkaa nebiga aqalkii la dhisayaba lagu akrin jiray, ilmihii dhashaba mawliidkaasaa lagu dul akriyayay, dadkoo dee nebigooda jecel bay barbaarayeen. Marka waxaa kaloo inoo dheera aalabeydkaa nebigee nebigu inagu dardaaray ee duriyadiisiiyana dee shariif ninka la yidhaha dhulkaa looga kacayay, fadhigaa looga kacay, waa la maamuusayay, oo dee ahayd dhaqan islaamka ku salaysan oo Nebi Moxamed ina faray sala Allahu alayh wasalam. Mar un bay soo wada baxeen waxaan ama mawliidka diidaya ama aalabeytkii nebiga la coloobay, laakiin inagu asalkeennii aynu haysanay ee Ahlu Sunna Waljamaaca ee ahayd sawaadul acdamkii ummadda muxamadiya ay inteeda badan haysatay ee arbacatulmadaahibka, afarta madhabood, caqiidadeena ashcariga iyo tamaaturiidiyada oo islaamka dunida ku noolay 80% weligiiba ahaa, oo maalinkaa maanta a'imadii diinta islaamka xambaaray ee qarni walba soo maray ay ahaayeen maalinkaa maanta caqiidadoodu ashcari ay ahayd. Haddaad ka soo bilowdo salafu saalixii ilaa qurunteenna maanta aan joogno, caalim soo heli maysid ama sanad keliya soo heli maysid oo xadiida ama qiraa'o ah ama cilmi kaloo diiniya ah oo mutasila xidhiidhsan ilaa xabiibullaahi Moxamed oo aanu sanadkaa ashcariyun aw suufiyun aanu ku jirin, abadan ma soo helaysid. Meel aad ku soo helayso sanad xadiis, dee sanadku waa abtirsiintii xadiiska, xadiiskan laga warinayo xabiibkii iyaa ka maqlay Nabiyullaahi Moxamed, kumuu ahaa kaa ka maqlay, ka ka soo wariyey waa kee, kaasi iyaa ka sii maqlay, ilaa sheekha maanta kitaabka ku akhriyaya hadduuna sanadkaa haynin uuna odhanaynin qara'tu min sheekhii, waxaan ka akhristay oo sheekhaygiina sheekh hebel ugu sheekh ahaa, sheekh hebelle sheekh hebel ugu sheekh ahaa, ilaa taabicigii xadiiska laga wariyey, ilaa saxaabigii u goobjoogga ahaa. Sanadku haddaanu sidaa mutasil u ahayn, dee xadiisku sanad buu saxiix ku noqdaa ama daciif ku noqdaa min xaysu sanad. Marka xagga abtirsiinta la eego, culumta kale, qiraa'aadka qur'aanka iyo fiqhiga iyo xadiidka iyo waxaasoo dhanina sanad bay wada leeyihiin. Soo heli maysid sanad keliya oo ashaacira ama suufiya ay khaali ka tahay, ay ka maran yihiin, maba helaysidba. Marka saadatul umma ayaa inoo culimo ahayd ummaddan saadadeeda. Marka ayagaa kaga daysanaynaa, ayagaa jideeyey ixtifaalada noocan in la isugu yimaado. A'imadii waaweynadee diinta islaamka laga xambaaray ee muxadisiinta ahaa, Ibn Xajar Casqalaani baa ka mid ahaa, Xaafid Asuyuudi baa ka mid ahaa, Xaafid Alciraaqi baa ka mid ahaa, Sakhaawi baa ka mid ahaa, bal Imaamu Nawawi baa ka mid ahaa, Taqiya Diin Asubkiyi baa ka mid ahaa. Waa saadadii ummadda. Culumta aynu maanta haysanay, ama xadiid leh ama axkaam leh ama maalinkaa maanta taariikh leh ama tafsiir leh, kuwii aynu ka xambaarnay. Imanka imaamka weyne Ibnu Kathiir la yidhaha tafsiirkiisa wada aragteen, markuu masaladan mawliidka ka warramayo kitaabkiisa taariikhda ah Albidaaya Walnihaaya, wuxuu soo qaadanayaa xafladaha noocana boqorkii bilaabay oo la odhan jiray Melikulmudafar, oo qarnigii toddobaad ee hijrada noolaa, oo ka mid ahaa madaxdii dowladdii awoodda badnayd ee Ayuubiyada ee Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu hogaamiyaha u ahaa. Boqorka Melikulmudafar ee xafladda noocan loo qabanayo bilaabay, iyada oo asalka shuruucda diinta islaamkaana ay masalada mawliidku dee asal ku leedahay, oo nabigeeni Moxamed ahaa la weydiiyey maalinta Isniinta waxa uu u soomo, uu si cad u sheegay waa maalintaan dee dhashay uu yidhi maalintu, oo uu dee soom ku xusay. A'imadii diinta islaamkuna ay marjica u qaateen markay ka warramayeen masaladan shareecadda halkay ka waafaqsan tahay. Boqorkaasi wuxuu ahaa boqorkii Waqcatulxitiin, waqcaddii la odhan jiray xuruubu saliibiyada, dagaalkii gaalada iyo islaamka ku dhex marayay Araadulmuqadasa, Qudus iyo hareeraheeda. Waqcatulxitiin yani waa dhacdo weyn oo jab weyn kristiyaanka loo geystay. Malikulmudafar wuxuu ahaa ninkii hogaaminayey maalintaa ciidankii muslimiinta. Salaxadiin Al-Ayuubi, hogaamiyihii weynaaye islaamkuna, walaashii Raabicatu bintu Ayuuba buu u dhisay, uu abaalgud weliba u siiyey markuu ciidankiisaasi guulaysteen. Boqorkaasi markii uu bilaabay, dee waxaa lagu yaqaanay nin caadila oo caalima oo ummadda islaamka ah guula u soo hooyey oo Ilaahay yaqaana, culimada islaamka jecel, acyaanta soo casumo oo isugu yeedha. Ilaa 300,000 oo lacagtii waktigaa la isticmaalayey Ayuu ku kharash garan jiray mawliidka nebiga markuu xusayo. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay caalimkaasi culimadii islaamka ee waktigaa joogtayna waa ku waafaqeenoo cid khilaaftay lama helin. Waa ijmaac markaasoo maa ummaddii baa dee isku raacday. Waxa gadaal ka iman doonaa yeelkadiisoo dee sabanaakhurka fitnooyin baa dhalanayo, nabigeennaa ka warramay sala Allahu calayhi wasalam. Marka kuwa uma joojinayna, inagu asalkan ku dheganaanayna. Waxa weeye waxa aynu isugu imanaynaa inaynu maxabada xabiibka ku kaakicinno dadkeenna waaweyn, kuwa yaryarna ku beerno oon ku abuurno, oon sabirkiisii barno, dulqaadkiisii barno, runsheegnimadiisii barno, naxariistiisii barno, siduu dadka ula macaamilayey barno, siduu riximka u xidhiidhinayay aynu barno, siduu u ahaa nuur iyo naxariis Ilaahay caalamkan u soo saaray oo qofka raaca ee dariiqiisa maraa aanu weligii adduun iyo aakhiro hoogaynin. Iska daa inuu balo kala galo, ummad baabi'iyo, masaajid dadku dhaxlaayo, isqarxiye eh, qofka islaamka ee nebigiisii Maxamed ahaa raaca ee sunnihiisa qaataa dee waa dariiqii xabiib ku socdaayo, dadkuba kama xiisa goynayaan inay ka didaan, iska bedaan, xaashaa lilah. Marka waxaan uga jeednaa in maadaama waktiga lagu jiraa wakti adag yahay, zaman aakhirkii diintu qariibka noqonaysay aynu gallay, dee inaynu yacni gowsdambeedka dhigno waxa ubadkeennuna ku badbaadayaan, inaguna aan ku badbaadayno. Waxaa ka mida oo la tijaabiyey mawliidka nebiga xuskiisa. Waxaa xaafidka weyn ee Qustalaani la yidhaha kitaabkiisa uu ku sheegaya, waxa wuxuu yidhi annahu amaanun fi dalika alcaam. Mawliidka waxa la mujarab oo la tijaabiyey sanadkaa la xuso wuxuu ammaan u yahay caamkaasoo dhan, yacni sanadkaa balaaya ma dhacdo. Berigaa waxa dhacday mawliidkan sidan xusaynay, Ingiriiska warning soo saaray, digniinuu soo saaray, wuxuu Somaliland balaaya ka dhacaysa, qaraxyaa ka dhacaya, masiibaa ka dhacaysa, muwaadiniintaydu yaanay tegin buu yidhi. Xuskanoo kalena waan ku jira. Markaasaan waan ku dhaarto, waxaan qash odhan mayso, qash odhan mayso, been buu sheegay Ingiriisku. Sidii bay u dhacday. Waa inoo ammaan, waa inoo ammaan oo barakada xabiibka dee waa lagu nabadgelaya, Ilaahay ammaan buu inagu siinaya. Wataa maanta aad arkayseen maanta Somaliland oo halkan aan uga faa'iidaysanayno munaasabadan qiimaha leh, Ilaahayna aan ka baryayno dowladdaa inoo dhalatay dhalashadii rasuulka Ilaahay ku beegay tu khayr qabto oo waddankan horumar gaadhsiisa in Ilahay ka dhigo, madaxweynuhuna madaxweyne khayr qabo oo Ilaahay cadaalad inagu dhaqa inuu ka dhigan Ilahay uga baryayno barakada xabiibka, maasha Allah. Marka waxa weeye caamkaa la xusaba xabiibka ammaankaasaa lagu helaa. Innagu waxaynu caam ku noqonnay inaynu xuskaa xabiibkeenna qabanno, sanad walba qabsanno si wanaagsan oo Ilaahay haynaga ajirsiiya aan u qabsanno. Maxabadaa ayaan isku baraarujinno, taariikhda rasuulka inaynu awlaadeenna barno. Dee taana waxa fafcalu bal wax kalaba ka kaalayo. Iminka salligii nebigaa la qaadayay oo dee nebiga hortiisaa lagu ammaani jiray. Markay ardaydii halkan inoogu ammaanayeen rasuulka Maxamed ama guddoomiyaha degmadu uu qaadayey ee qasiidadii nebi ammaanka ahayd, Xabiibullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa ammaanay, isagaa naftiisa ammaanay. Ana walad, ana sayidu wulidi Aadam walaa faqr buu yidhi. Waxaan ahay sayidkii. Sayidku muxuu noqonayaa af Soomaaliya? Waa mudanihii, mudanihii makhluuqaan ahay. Tafiirtii nebi Aadan Ilaahay ka beeray bani aadamka mudanahoodii baan ahay buuri, kumana faanayo. Calankaygayna hadhsanayaan Aadam iyo waman duunahu maalinta qiyaamaha. Anaa makhluuqa u hadlaya, kumana faanaya buuri. Marka la aamusee la argagaxo u doodahoodaan ahay buuri, khatiibkooda u hadlayaan ahay buuri, shafiicoodaan ahay buuri, u ergeynaya Ilaahay ugu ergagalaya inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo uu xisaabiyo, u naxariisto. Markaa kumana faan, saasuu naftiisa u ammaanay. Xadiis kale wuxuu ku yidhi adabanii Rabbii fa axsana ta'diibi. Ilaahay baa i edbiyey, Rabbigay baa i edbiyey. Waayo rasuulkeena Maxameda sidii iminka uu sheegayey qasiidadii gabaygii uu tirinayey walaalkeen Guuleed halkan soo joogsaday, dee aabbihii isagoo caloosha ku dhintay iyo dhintay, hooyadiina isagoo yar bay dhimatay. Kumuu barbaarin aabbo aabbo iyo hooye hooye, Allah Allah, Rabbi Rabbi buu ku barbaaray. Marka ay rabbigii baa edbisto, xikmad Ilaahay baa ku jirtay oo weyn inaanu waalidba ku ababine uu Allah Allah baa ku ababo, xikmad weyn baa ku jirtay. Marka sidaasuu xabiibkuna naftiisa u ammaanay, asxaabtiisii baa haddana ammaantay oo Xasaan binu Thaabit, shaacirkii weynaa, difaacihii weynaa ee nabigeenna Moxamed gabayga ku difaaci jiray, dee Nebiyullaahi Moxamed wuu u yimiday, wuu ammaanay. Markaa wuxuu nebigu saaray mimbarkiisii, saddexdii daraje mimbarka nebigu ka koobnaa ee kaabadihii sidaa saddexda kaabadood ahaa, kaabadda u sarraysuu nebigu u ogolaaday inuu Xasaan fuulo marka uu nebiga ammaanayo. Qasiidadii dheerayd ee Bukhaari iyo Muslim soo saareen ee hajawta Muxamadan faajabtu canhu wacinda Allahi fi daka aljazaau, hajawta Muxamadan baran xaniifan rasuula Allahi shiimatuhu lwafaau, Faina abii wawaalidihi wacirdii licirdi Muxamadin minkum wiqaa'u, ilaa 100 beyt bay ka koobnay. Nebiga hortiisaa qasiidada Xasaan binu Saabit ku tirinayay sala Allahu alay wasalam. Iska daa inuu nebigu joojiyo, iska daa inuu yidhaahdo jooji ammaanta iyo khuraafaadka iyo maxay, inuu yidhahdo iska badaaye, bal asagaana u idmay oo dee gabay baa loogu jawaabayay nebiga lagu soo maagay marka qasiidadu bilaabmayso. Marka isagaa u idmay oo marka weliba rag baa ka horreeyey Xasaan oo isku dayay inay difaacaan nebiga. Ma gabyana buu nebigu lahaa mar walba, wuxuu lahaa halkaan doonayay maydaan dhigin. Laakiin Xasaan binu Thaabit oo Ilaahay darajadaas siiyey markuu soo galay, nebigu wuxuu yihi hadduu soo galay kii sida sumadda geela loogu dhufto ugu dhufanayay. Ducuu ku helay, wuxuu yihi allahuma ayidu biruuxi lqudusi minka, ruuxulquduska Ilaahu Xasaan ku ayid buu yidhi inta uu halkaa la taagan yahay ammaantayda. Dee markaa waxaa laga qaadanaya xadiiska ilaa rasuulullaahi Moxamed axyaaun fii qubuurihim, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim, ambiyadu qubuurtooday ku dhex nool yihiin ay ku tukadaan weliba, sida axaadiista rasuulku sheegayso. Nabiyullaahi Maxamedna dee waaba kii u sarreeyey. Marka xayan isagoo qabrigiisa ku jiray, isagoo aad hor joogto ammaantaad u tirinaysaa, dee waxba isma dheera, waayo acmaasheenna oo dhan Nebi Moxamed waa loo bandhigaa. Curidtu calaya acmaalukum famaa ra'aytu min khayrin xamidtu llaha wamaa ra'aytu min sharin istakfartu lakum. Xadiiska Basaar soo saaray ee saxiixa ah wuxuu yihi acmaashiinaa la ii soo bandhigaa ummadaydaay, markaan khayr ku arko waxaad samaysteenna waan ku farxaayo, Ilaahay baan ugu mahadnaqaa, wixii shareen ku arkana Ilaahay baan istikfaar idiin weydiiya. Sow wanaag inoo socdo maaha. Marka haddee waa loo bandhigayaa, ciyaar ciyaar yaanay la noqonin. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ammaantiisa halka nala joogsanaya, Ilaahay malaa'igtiisa waa u bandhigayaan xabiibkeenii Moxamed ahaa. Maayirkii Arabsiyaa ku ammaanaya, ardaydii Arabsiyaa ku ammaanaysa, wuu arkaya, wuu ku farxaya oo de Ilahay buu ugu mahadnaqaya. Ilan ka nixi maayo, xumaan maynaan samayn, xumaan maynaan samayn, wixii nebiguba ogaa ayaynu la nimid, soo maaha? Marka Ilaahay haynaga aqbalo, Allah haynagu abaaliyo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج. يا النبي سلام
عليك، يا رسول السلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. علينا منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. تدرو أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا مماجد، يا إمام القبلتين، يا نبي سلام عليك.
محمد مساكين رونو محمد، مساكين رونو محمد، مساكين رونو محمد،
أنا المحيط ذاتي نرجع يا نبي الله معالو رسولكم معبود magacsamo.